بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaa dariskeenu ku saabsan yahay siiradii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wax ka mid ah. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ah acdamu insaanin mara fi taariikh, qofka bini aadamkaa ee ugu weyn ee taariikhda reer Nebi Aadam oo dhan soo maray soona mari doona, oo uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo xadiidka ka asaxay ku leeyay: "Ana sayidu waladu Aadam", anaa sayid u ah intuu Aadam dhalay, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Baynu leenahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa hoggaamiyihii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mar labaad ee taariikhda bini aadamkee la hayo qiimaynteeda, xataa marka lagu qiimeeyo waxyaabaha bini aadamku wax ku qiimeeyo aan loo eegin rasuul iyo nebinimadaba, haddana la leeyahay waa acdamu insaanin fi taariikh. Sidaa awgeed buu ninkii Maraykan ee Michael Hart buuggiisii uu ku tilmaamayey 100kii qof ee taariikhda ugu influentialka badnaa ama ugu raadka badnaa wuxuu ku tilmaamay kow Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo isagu isticmaalayay maqaayiis bashariya ama miisaan bini aadamiya. Sidaa awgeed taariikhda la hayo qofkii bini aadamka ahaa ee ugu weynaa in saacad ama 2 saac ama wax la mida lagaga warramaa runtii waa wax baciida, waa wax durugsan. Hase yeeshee waxaynu isku dayi doonnaa un inaynu tilmaamo yaroo kooban ka tilmaamno, maadaama aanay marnaba suurtagal ahayn inaynu kaga warrami karno wakhtiga intaa leeg. Waayo kan rasuul wuxuu ahaa rasuul ku guulaystay wixii loo soo diray. Wuxuu ahaa madax dowladeed, madaxweyne ku guulaystay dowladdii uu madaxda ka ahaa, oo muddo yar oo 50 sanaba ka yar ay dunida inteeda badan ku qabsatay. Wuxuu ahaa ka qaa'id caskari, hoggaamiye dagaal mid ah oo ku guulaystay hoggaamintiisii dagaaleed. Wuxuu ahaa qaadi ummad kala xukumo oo kala saaro, cadaalad ku xukuma, mid ku guulaystay. Wuxuu ahaa imaam iyo weli Ilaahay oo wax caabuda oo Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa kii dadka tusaale ugu ahaa. Wuxuu ahaa aabbo haween xaasasa iyo guryo leh oo ku guulaystay maamul guriyeed. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nolosha in every aspect, qayb kasta oo nolosha ka mida qofku guulaystay. Sida awgeed bay cidhiidhi noqon doontaa inaynu isku dayno hal muxaadaro inaynu kaga warranno, laakiin biidni illaahi tacaala waxaynu isku dayi doonnaa inaynu muqtatafaad kooban oo macaalimtii loo xadiday deriska kan ka mida aynu tilmaamno, oo ku saabsan dhalashadiisii, murdaciddii naas nuujisay, meeshuu ku koray, qaabku u koray, haweenkuu guursaday, iyo waxoogaa ka mida maraaxilu dacwati. Ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Warabbuka yakhluq maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa wuxuu doono, isagaana doorashada leh. Walidaalika Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa abuuray, Doortayna. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa og xaysu yajcalu risaalatah, meesha uu dhigayo risaaladiisa ama cidda uu rasuul u dooranayo, muwaasafaadka ay leedahiyo wuxuu ku dooranayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Walidaalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku sugan: ina Allaha astafaa Kinaana min walad Ismaaciil, waistafaa Qurayshan min Kinaana, waistafaa min Quraysha bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay Ilaahay qabiilka Kinaana la yidhaahdo ayuu ka doortay Nebi Ismaaciil intuu dhalay. Kinaanana Quraysh buu ka sii doortay. Intay Qurayshi ka koobnay, intay Kinaana ka koobnaydna Quraysh baa Alla ka sii doortay. Qurayshna reer Bani Haashim baa Alla ka sii doortay. Reer Bani Haashimna anuu iga doortay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan tafiirtiisa iyo cidduu ka tirsanaanaya iyo qabiilkiisa Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala. Zamanka iyo meesha uu ku soo baxayana Ilaahay baa u dooray, sida xadiidkii Bukhaari uu leeyahay: bucistu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarna xataa kuntu min alqarni aladii kuntu fiih. Ilaahay baa subxaana wa tacaala quruuntii reer Nebi Aadam uu soo maray ee kala gedisnayd ee asminada ahaydna halkii ugu zamankii ugu fiicnaa baa Alle subxaana wa tacaala ka doortay. Idan wuxuu ahaa duu nasab, sida xadiidkii kale Bukhaariye Hiraqal markuu waraysanaya Abu Sufyaan uu tilmaamayey. Wuxuu ahaa mid reerkooda la doortay, isagana laga sii dhex doortay. Wuxuu ahaa mid zamankiisa la doortay, zamankii uu joogayna wakhtiyada kale Ilaahay uu ka doortay subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa meeshu ku dhashee ka soo baxay mid la doortay oo Maka ah, oo Ilaahay beledkiisa meeshuu ugu jeceliyay, sa axaadiista kale nebiga ku sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaynu wada naqaano, magaciisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa la odhan jiray Muxamed ibnu Cabdallah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Intaa abtirsiinta aan sheegay ahlu taariikh way isku waafaqsan yihin. Cadnaan iyo Ismaaciil inuu min walad Ismaaciil ahaana cidi kama muransana. Inta u dhaxaysa taariikhyahanadu weedho kala gedisan bay tilmaamaan. Ismaaciil inuu ina Ibraahim ahaana waa la yaqaanaa. Ibraahim iyo Aadam inta u dhaxaysana taariikhyahanadu waxyaabo kala gedisan bay tilmaamaan. Idan ilaa iyo qabiilka Cadnaan la yidhaahdo ee Carbeed inuu ku abtirsado, Cadnaanna inuu waladu Ismaaciil ka mid yahay iyana waa la hubaa, oo uu ku abtirsado Nebi Ismaaciil oo ina Ibraahima. Wixii ka dambeeyana Ibraahim inuu suu socdo Aadam galo waa la hubaa, laakiin labadaa inood inta ka dhaxaysa taariikhyahanadu ma sugaan, yacni si cad loo garan maayo. Waa uun inuu reer Cadnaan ahaa, dabeetana uu Quraysh ka mid ahaa. Quraysh yaa la odhan jiray. Taarikhyahanada badh waxay idhaahdaan Annadar ibnu Kinaana, Kinaanada tan qabiil ka tirsanoo Nadar la yidhaahdo ayaa Quraysh la odhan jiray. Taarikhyahanada qaarna waxay idhahdaan maya, Nadar maahe, waa inanku awowga u ahaa oo waa Fihr ibnu Malik ibnu Nadar, waa Fihirka bay leeyihin ka ah Quraysh. Ka dambaanay u badan yihiin taarikhyahanadu Qurayshi inay Fihirka yihiin. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi abtirsiintiisa loo yaqaanee la garanaya waa taa. Hooyadiina iyana waa Quraysh, waa Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimunaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Haalib. Lu'ay ibnu Haalib bay ka soo gashaa iyana. Waa Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Lghaalib. Ayaydiisa xataa ka sii horraysa waa Bara bintu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar ibnu Qusay.
Dhammaantood maca ayeeyooyinkii waa Quraysh, ayeydiisan marka la eego. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi magaciisii iyo abtirsiintiisii wixii laga hayay. Goorta uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxa waxyigu sugayaa inay Isniin ahayd, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiista ka asaxday wuxuu ku tilmaamayaa inuu Isniin dhashay. Waxaana Ibnu Qayim uu leeyahay waxay isku wada waafaqsan yihiin nimanka taariikhda qoraa inuu Maka gudaheeda ku dhashay, sanadka caamulfiilka la yidhaahdana inuu dhashay.